Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo wasiirada gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Shirkan oo guddoominayay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin, waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan. Waxaana inta uu socda shirkan looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna iyo sida ugu fudud ee dadkaasi Soomaaliyeed lagu gurman karo, maadaama abaarta dalka ka jirta laga cabsi qabo inay isku beddesho macluul. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Doctor Maxamuud Macalin oo shirkan daahfuray ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyaga iyo wasiirada gargaarka maamul goboleedyadan ay ka wada hadli doonaan xaaladda haatan taagan iyo sida wax looga qaban karo, isagoo sheegay in dhowaan gargaar dhanka dhulka la gaarsiinayo gobollada dalkeenna qaarkood oo xaalad aad u liidata ay ka jirto.
Abaar xun oo xun oo xun aa jirto, waad ogtihiin, waana ognahay inaad runtii aad ka howlan tihiin shaqadaas. Waxaan rabnaa markaa abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa, wada shaqayn iyo iskaashiyaa loo gudbi karaa. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay'addii SODMA ee arrimahan gargaarka iyo bini'aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idinla shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iskaashanno, in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ogtihiin SODMA inta ay jirtay oo waqti gaabana haddii laga reebo oo dib loo cusboonaysiiyey, waxaan geynay raashimo aan ku qaadnay diyaarado inta badan South West iyo Hirshabeelle. Runtii diyaaradahu kuma filno oo arrinta diyaaradaha iyo raashin qaadku waa iska garanaysaan. Raashinka hadda aan hayno in yaroo ka mid aan bixino, raashin kaloo badanna wuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka inaan arrintii raashinka diyaaradaha aan ku qaadaynay runtii inaan bedelno, oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno haddii Ilaah yidhahdo, especially South West iyo Hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno haddii Ilaah yidhahdo, oon bal Afgooye iyo Balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno. Shirkeennana uu noo sii socon doono. Baaq aan raba runtii inaan u diro ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad mooddo abaarta hadda jirtaahay inaysan aada uga warqabin, ood ogtihiin xaaladda jirtaahay inay meelaha qaarkood ay ku dhowdaha macluul, oo hadda sida Baay iyo Bakool oo kalentood xaaladdeeda aada looga dayrinayo. Waxaan rabnaa marka inay Soomaalidu arrintaasi gurmud xooggan ka muujiso. Waxaan rabnaa in la mobilize gareeyo oo madaxdu ay laftigeeda arrintaasi ay si oo ma taqaannaa u qaadato emergency. Xaaladda lagu jiro waa xaalad oo aada iyo aada u adag. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu naga soo saaro.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wada jir ah ugu gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ku yeesheen ee ku nool gobollada dalkeenna.
Dalka maanta wuxuu marayaa meel aada u adag oo aanan run ahaantii inta la og yahay aanan saan oo kale dalka uusan soo marin. Abaar soo jiitamaysa, dhibaatooyin soo jiitamayay. Annagoo taas ka duulayna, wasiiradana dowlad goboleedyada waxaan ku kulannay magaalada Baydhabo 3 beri, ku sheekaysanay, xoogaha aan hayna isdhaafsannay. Run ahaantii qof walba meeshuu ka yimaado wuxuu ka keena dareen in wax tabartooda ka weyn inay meesha ka jiraan. Taasna waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo qof dadka Soomaali dhan ay nala arkaan oo maxay ahayd nala qaado. Waxaa qarka loo saaray in la gala macluul. Deegaanada qaar ka midna waqtigaa la sheegay in macluusha ay galayaan oo bisha Oktoobar ilaa December. Waxaa ku xiran shuruud ah in wax la qabto oo ah ummadda Soomaaliyeed inay arrintan u wada istaagaan oo run ahaantii xel dheeraada la iska saaro sida dadka walaalaha ah isu kaalmay lahaayeen.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta abaar aad u daran, taasoo laga cabsi qabo inay isku beddesho macluul, waxaana socda gurmad ballaaran oo ay waddo dowladdeena dhexe si loogu gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee haatan wajahaya nolosha aadka u liidata ee abaaraha dalka ka jira sababeen. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.